Ee naasahaaga luxaya, ee madaxaagu uu qaawan yahay, ee maaragtay boodboodaya, ee wiil mujrima uu ku leeyahay sii jeyso, ee qaarkaaga dambe ku aadi kaamirada, ee aada raali ka tahay, haddaad dhimato ay baraha bulshada ay ku jiraan, ee iskaabuladu ay fiirsato adoo niikinaya, dimiga wuu ku soconaya. La soco baahan inay niikaysana ninkeeda hu niikiso. Wadaad maskiina wuxuu ku leeyahay shiiku niikow ka hadlay oo niikada TikTok oo taalaa, maxaa ii diida aniga inaan ka hadla? Sheekh maskiin yo ya carabkaan ku adkaynaynaa. Gabar yahay, haddaad rabto inaad boodboodo, odagaagu u boodbood, xasanaad baad ka helaysaa, raaligeli asaga, jannadaa ku gelaysaa. Inaad social mediaha isu soo dhigto adigoo milfo soo gashtay, milfo ay maanta o dhan asaas ku jirto, war Ilaahay ka cabso. Hadday caddaato inay zinadii ku dhacayn amba ay qiraal yihiin ama markhaati loo helo, maxaa la samaynaya?
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waliy saalixiin, ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaa mahadile Ilaahay weynayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, insaan muslim ah oo mawaadiih rumaysan naga dhigay, oo ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Ilaahay in laga boqo asaga mudan, in dembi dhaaf la weydiistanay Alla asaga mudan. Intaa kadib waxaan rabaa tanbiih yar iyo ku dhaafin labada beej dadka ku xiran ee walaalahayga, ee haween leh, ee rag leh, ee aqoon-yahan leh, ee culamaa udiin leh, ee ducaad leh ayaa rabaa inaan la hadlo. Maalin walbo oo khamiis ah waxaan rajaynaynaa inay noo noqon doonto maalin su-aalihiina aan ka jawaabno wixii aan awoodno. Dad arday ah oo waxbarta oo cilmiga meeshii loo baahnaay aan ka gaarin baan nahay, laakiin waan dadaalaynaa. Cilmigana waxaa lagu hanto waxa weeyaan in la dalbo oo la raadiyo. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii. Cilmigu kuu imaan maye, adigaa la rabaa inaad dalabto oo aada raadiso. Qeybta labaad, dadka beejka ku xiran waa dad fiican, rag iyo habeen haweenba. Waxaan rabnaa inaan baraarujin iyo fariin yar aan u dirno ninka la yihahdo Catoosh Yare, annakoo iswadana. Catoosh waxaan leenahay: baaraka allaahu laka wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Baaraka allaahu laka wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayrin. Allahani barakeeya adiga iyo xaaskaagaba. Gabadha aada wareejinayso maqaayadaha Muqdisho iyo cosmaticsiyada iyo subermarketyada, waxaan codsanaynaa inaad joojiso, Catooshow. Waa fariin walaalnimay naga tahay, ehelnimay naga tahay, khayr miirid bay naga tahay. Ragga kugu dhow dhow ay kugu xeyran, nin walba xaas buu qabaa, mana soo bandhigaan. Xasantoob baa kugu dhow, xaaskiisa lama arko, gurigii ayay u joogtaa, way u dhowrsoon tahay. Gabadha maalinkaad faamilkeydii kala wareegtay ayaa waxaa mas-uul ka naqatay diintayda iyo sharafteyda iyo noloshayda, adigaa la wareegay. Marka gabadhu waa gabadhayni, waalidiin baan u nahay. Catooshow, jooji gabadha aada meelaha wareejinayso. Qeybta kale aan Catoosh ka codsanayno waxaa weeyaan gabadha inaad xijaab u geliso. Ilaahaygii abuurtay baa amray inay jirkeeda akhriso. Gabadha iyadoo garbasaarka wadato maalin walba ajaanibta dhex fadhida, jooji, Catooshow. Waxaa lagugu baaqayo waa diintaadii iyo dhaqankii Soomaali ay gaarka u lahayd. Gabar toddoba ku jirto ee habeen iyo maalin maqaayad joogto, Soomaali dhaqan uma laha. Dhaqankuna waa aad buu u qiimo badan yahay, dhaqanka ha la ilaaliyo. Dhallinyarta baraha bulshada.
Rabto inay magac iyo xoolo ka sameeyaan. Labadaa shay ummaddu muhiim bay u yihiine, dadka diintooda u ilaaliya, dhaqankana u ilaaliya. Catooshna waxaan leenahay, markaad xishooto, xishoodka waxaad kala kulmaysaa khayr, waxaad raadinaysana waa khayr. Alxayaau min aliimaan, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, xishoodku khayr buu keenaa. Marka xishoo, gabadhan aada meelaha wareejinayso ee aada leedahay yaabka adduunka, yaabka adduunka, nin yahu jooji ee gabadha gurigeeda ku hay, ha ku asturnaato gurigeeda. Su-aasha ugu horeyso waxay naga soo gaartay walaal Faarax Xasan nin la yidhaahdo, muddo 9 maalmood bah bayna ag taalaa. Waxa weeyaan, koombada gacanta ma la geli karaa oo ma lagu weysaysan karaa? Haddii lagu weysaystane mustacmal ma naqanaysaa? Biyaha mustacmalka culummadu intaan ognahay waxay u yaqaanaan sida soo socoto: idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha. Biyuhu markay ka yar yihiin qulatayn, qulatayn markaan caddayno maxaa la yidhaahdaa? Waa hal fuusto, waana 200 oo liitar weeyaan. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: ida kaana almaau qullatayni lam yunajishu shay maa lam yatagayar riixuhu ow dacmuhu. Biyuhu markay qulatayn gaaraan ma nijaasoobaan, maa lam yatagayar, hadduusan dowrsoomin, riixuhu, biyaha urkooda, ow dacmuhu, iyo dhadhankooda. Haddayna labadaas shay ayna ku dhalan ma nijaasoobayaan. Marka biyaha mustacmalka ee koombada gacanta la gashanayo, biyaha koombada masaajidda qaar la dhigo in gacanta la gashto, maxay noqonayaan? Markaan soo qulalaasayno, waxaa fiican in la iska ilaaliyo khilaafka, maxaa yeelay islaamku wuxuuna amray uu diiday waxa la yidhaahdo dukhuulan bilkhilaaf, in khilaafka la galo islaamku waa ma ogola. Islaamku wuxuu ogol yahay khuruujan min alkhilaaf, in khilaafka laga baxo. Marka waxaan leenahay koombada gacanta la gashanaya ha laga fogaado, biyuhu waa inay kor ka yimaadaan lagu weysaysanayo. Isla weyseqaadkan ku jirnaa, wuxuu leeyahay walaal kale oo la yidhaahdo Yaasiin Basey, masjid Jumhuuri ku yaalaan ku dugta, ku weyse ayaan ka weyse qaatay anigoo raba inaan masjidka ku dugto. Niman waaweyn oo culumaa oo isku haysto hal mar ayaad weyse qaadatay, ma weyse qabtid, iyo waan weyse qaba ayaan la kulmay. Mas'aladaa inaan noo caddaysaan doonaynaa. Weyse qaadku saddexda in saddex jeer xibin walba la dhaqo waa inta ugu badan, laakiin nebiga waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam ana annabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a maratan maratan, nebigu inuu mar weysaystay, mar labaadna uu nebigu sal alay wasalam weysaystay maratayni maratayni, laba mar, laba laba mar. Marna wuxuu ka dhigay maratan maratan, marna wuxuu ka dhigay maratayni maratayni, laba labo. Xadiis kale wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a halaathan halaathan, saddex saddex jeer buu xibin walba dhaqay. Intaba way sugan yihiin. Marka ruuxa xibinta hal mar dhaqo weysaqaadkiisu waa saxiix, ruuxa laba mar dhaqane weysaqaadkiisu waa saxiix, wax murana iyo wax shakiya ma laha. Su-aasha saddexaad ee aan u gudbayno waxa weeyaan, barnaamijkan waxaad moodaa qabaa'ilka dhexdooda wuu ku soo noqnoqdaa.
Laba qolo ayaana waxay ka dhigtay suuq u samaysay gabadha reerkeeda oo mas-uuliyaddii saarnayd guda waayey. Ilaahay baan ka magangelaynaa. Qaybta labaad, dhaqanka xun oo beelaha hogaamiya inta ugu badan. Gabar uur leh oo uurkaas uu yahay uur horgal ah, asturaad ma loo samay karaa? Waa waxaan la yaabay, suuq ma laha. Waxay ku leeyihiin, shiikow, gabadhii wiil ma lagu asturi karaa? Ma la isku asturi karaa? Xaa qarsoon? Anigaaba ogaadee waxaa qarsoonoo la asturaya xeyihin. Markaan caddayno, waa gabadha sharaftaydii iyo diintaydii ilaasho weysay ay uurka horgalkaa ay wacalkaa ximbaarta weeyaan. Ma la guursan karaa? Maya, ma banaana. Dadka nin walba oo mudaris ah oo warkayna uu gaaraya ay masjid wax ka laqbeeya amba khadiib ah ee maalinka jumcaha khudbada akhriya ay ummadda hor istaaga, waxaan ka codsanaynaa in la difaaco Imaamu Shaafici oo raadiisa iyo madhabku Soomaalidu ay ku dhegan tahay in qiimo loo yeelo, ee la difaaco imaamka ooraadiisa. Waxa uuna dhihin in loo tiiriyana waa in la beeniyaa. Soomaalidu waxay ku leeyihiin muslim baa nahay, sunni baa nahay, madhabkaynu waa Shaafici. Shaafici gabadha horgalka ay cunuga zinada ku yimi sido wuxuu ku tegey inaan la maharsan karin, la guursan karin, ouna nikaax qaban. Imaamu Shaaficiyaa ku tegey. Laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiino, gabadhan iyo wiilkan aada leedihiin ha la isku asturo, horta maxay galeen oo dembiya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee aan rabna inaan ummadda u faahfaahino, hadday caddaato inay zinadii ku dhacayn amba ay qiraal yihiin ama markhaati loo helo, maxaa la samaynaya? Waxay labaa la eegayaa. Haddowna guur u horeynin, waxay leeyihiin garbaash. Haddou guur u horeeyey qiraalna ay yihiinna, waa la dilayaa. Wuxuu wax yar maaha sheekh, waxaa xaafadaha yaala maanta. Burtinle maxaa ka dhacay? Wiil yaroo sidaa ku dhashay ayaa hooyadii markii ay dhigtay ayay kartoon baasta inta ku duubtay ayay magaalada banaankeeda dhigtay. Nin socotaa ayaa helay oo reer Burtinle ah. Cadaadana way ka dhacday. Xamar Dayniile argada waxaa xalay la sheegayay in cunug saacado adduunyada joogay si aan loo aqoonsan in hooyadii dhashay ay dishay. Cunugan dembiyuu ku yimi adduunyada. Hooyada cunugaa dhashay hadday ogaato inay uur leedahay, uurkana uu si qaldan ku galay, ma dili kartaa? Ma soo ridi kartaa? Maya, ma soo ridi karto, mana banaana. Waana dembi kii ka weyn ee gasho weeyaan in naf la dilo. Saddex dembina Ilaahay wuxuu ku eedeeyey gaalo: Ilaahay keyrkii uu la caabudo, naf xaqdaro lagu dilo, iyo in la dhilaysto. Alle gaalow ku eedeeyey. Hal aayadunu Ilaahay ku kulmiyey. Su-aashayna markaan u noqono, Alla wuxuu leeyahay sida soo socota: azaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illahi in kuntum tu'minuuna biallahi walyawmi alaakhiri waliyashhad cadaabahumaa daa'ifat min almu'miniin. Zinada in la qariyo iyo in la asturo iyo in la sulxo ma banaana, marnaba ma banaana. Allah wuxuu leeyahay: azaaniyatu, haweeneyda zaaniyadda ee xadgudubtay, iyo wazaani, iyo ninka zaaniga, fajliduu jayla kula waaxidin, mid kasto Ow minhumaa, labadaa ka mida, 100 jalda, 100 jeedal ku dhufta. Waa kuwa aan guur u horaynin. Alla mu'miniinta ula hadlay marka dadka xumaantaa lagu dhex sameeyey, qiraalka helay, markhaatigii helay, ayuu Alla la hadlay. Waa inta cid kastoo mu'min ah iyo gabarh kastoo mu'minad ah. Alla wuxuu ihi: walaa ta'khudkum, yayniigu qaadin, bihimaa labadaa, ra'fatun, uturid, inaad u naxariisataan iyo inaad suluxdaan yayniigu qaadin, fii diin illaahi. Alla sharduliimaan uu la yimid, shardu liimaan: in kuntum, haddaa tihiin, tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir, kuwa rumaysan Allah iyo maalinka damba. Oo haddaan Alla rumaysan nahay iyo aakhiro maxaan samaynaynaa? Alla wuxuu leeyahay: waliyashhad, ha xaadirayn, cadaabahumaa, labadaa cadibaadooda, daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay yaa la qarinin. Baabuur waaweyn inta codbaahiyaal ku xirtaan, heblaayo iyo hebel ayaa waxaa lagu helay zino, tii xumayd, baashii foosha xumayd baa lagu helay. Dukaamankaa la soo xiro, jaamacadaha iyo madaarista iyo goobaha waxbarashada ha lasoo fasaxo, goob hebelo ha la iskugu yimaado, iyadoo la leeyahay hebel iyo heblaayo ayaa la cadaabaya. Alla wuxuu leeyahay mu'miniintuna ha ka qayb galaan, hala asturo. Ha shiiqo, ma la isku asturi kara uu ku leeyahay. Ma la asturi karo, mana banaana, ma banaana. Su-aasha kale aan u gudbayna waxa weeyaan, waxaan codsanaynaa in haweenka la xaq dhooro, haweenka la daryeelo, haweenka loo naxariisto. Haweenku way nagu wen yihiin, mar waa hooyo, mar waa walaasha, mar waa gabadhaadii, marna waa xaaskaagii. Nin walaalaha wuxuu leeyahay xaaskaygii baan kala tagnay, uur bay lahayd. Gabdhuhu in badan warkaa way isticmaalaan. Waxay tidhi uurkan biilna kaagama rabo, maharna kaama rabo, iska kay fur. Waxaa laga yaabaa gabadhaa ninkaa inay ku walacday, walacu inuu ka tanbidiyey. Nin ragoo u adkaysta ayay u baahan yihiin haweenka. Haweenku markay uurkoodu bilaawga yahay waa laga fogaadaa, biilkoodaa la siiyaa, waxay kaa dalbataa loo keenaa, gurigaa looga dheeraadaa. Gabadhii uur bay leedahay, waana dan yar, waxaanan ku kala tagnay inayna biil iga rabin, kaama reebayso. Gabadhu hadday uur leedahay waa in la biilaa, waana waajib diiniya intay uurka ka dhigayso. Allah wuxuu leeyahay faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Allah wuxuu leeyahay haweenka nafaqeeya oo biilka siiya xataa yadacna, ilaa ay ka dejinayaan, xamlahunna, uurka ay ka dejinayaan. Biila oo daryeela oo ka warqaba. Labada su-aaloodaan kusoo gabagabaynayno waxa weeyaan, oo muhimka ah, maalin horena waan ka hadalnay, maantana way imaaday. Ramadaankii hore anigoo uurlow iisoo galay, maanaan gudin. Hadda Shacbaan baa soo galay, inaan ramadaankii gudo ayaan doonayaa, wax fidyaa ma raacsiinayaa? Gabadhu hadday cudur sharciga ay lahayd, qadihii keliyahay la imaanee, wax fidyaa ay raacsiihayso ma jirto. Hablaha muslimaadkaana waxaan ka codsanaynaa, bishii Shacbaan baa lagu jiraa, Shacbaan wuxuu lugta geli rabiyaa 10, in qadaha la iska gudo. Hooyadeen waxay leedahay kaana yakunu calaya alsawmu min Ramadaan famaa astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Soom ayaa laygu lahaay,
Maan awoodin inaan qadeeyo oo aan gudo Shacbaanka mooye. Gabar kasta oo maalmo ay ku taagan yihiin, haddaad cudur sharciga lahayd iyo haddaad kaga tagtay shaydaan iyo shahwo iyo dhalinyarnimo, maanta jaanis baad haysaa, haydeynka Ilaahay iska gud. Kelimadayda ugu dambeysa waa baraarujin aan kusoo gabagabaynayo. Shalay waxay ahayd 8-da Maarso. Maxaa looga hadlay 8-da Maarso? Abaaraha ma looga hadlay? Gabar dhalinyaraa oo 21 jir ahayd baa Muqdisho ku maqan, raqdaydii iyo nolosheydii laba hayo. Cid maanta loo tiirinayo laleeyahay gacantaysiyay ku maqan tahay ilaa iyo hadda laba hayo. Dad baa lagu tilmaamay, dadkiina way inkireen Ikraan Tahliil. Shalay waxaa kulmay dad iskugu jiro hooyooyin oo culculus oo la yaqaan iyo dad dhalinyaraa habla. Ma looga hadlay abaarta dadka haysa Soomaaliyeed? Gurmad muu sameeyeen? Hool baa la kireeyey, dad fara badan baa la yskugu keenay, meeshaa qarash fara badan baa ku baxaye. Caqliga saliimkaa muxuu u shaqay waayey in ummadda biyo la-aanta u dhimanayso qarashka la siiyo? Hoolka la kireeyey, dadka lasoo daabulay, cuntada iyo cabidda meesha lagu cunay, maxaa ummadda loogu deeqi waayey? Taasi waa taa. Dadka ayaan rabnaana inay kuminti qurux badan ka soo dhiibaan. Damiirka iyo diintii iyo caqligii baa nagala dilay. Midda labaad, 8-da Maars ayaa asteeyey? Ibliis baa asteeyey. Ibliis iyo dhashiisaa asteeyeen. Haddaan bulsho muslima nahay, ciidahaynu intaa kama badan karaan. Ciidul isbuuco maalinka jumcaha ah waa ciidda 7da maalmood oo shaqada laga nasto, ay dadku haweenka iyo caruurta wakti lala qaato, asxaabtu iyo qaraabadu loo baahan yahay in la iswaraysto. War adduunyo maxaa noo qabsoomay, aakhirana maxaan dhiganay? Muslimku adduun iyo aakhiru ka fikiraa, adduunyo keliya kama fikiriyo. Ciidayna labaad waa ciidulfitriga, bisha Ramadaan maalinkaan dhammaystirno, maalinka bisha Shawaal ay curato waa ciidayna inaan dabaal degno, goobaha dalxiiska aan tagno, fardaha aan raacno, isdhex marno, masaakiinta aan quudino, sharcigaan u haysanaa. Ciidayna labaadna waa ciidda ciidul adxaa. Waxaa jirtoo kale ciid ka weyn oo maalinka sagaalaadka oo muslimiinta agtayna ku weyn, loona baahan yahay maalinkaas inaan wada ilaalino. Midka xajka joogana Carafo ayuu, buurta Carafo ayuu istaagaa. Midka aan xajka u suurtogelinne soon 2 sano ayuu la yimaadaa. Ciid kale oo aan u dabaaldigi karno oo aan iskugu bishaaray karno ma hayno. Hooyooyinkayniya maanta waxay garan la-yihiin abaartii waddanka ka jirtay, waxay garan la-yihiin kuwa ayaga ka tirsan xuquuqdoodii inay isweydiiyaan. Markaasaa waxaana la leeyahay ururka haweenka Soomaaliyeed oo kulmay maalinta adduun weynaha haweenka. Soo ma jeedi? Waa been iyo lugooyo waaye, waxba kama jiraan. Ruux kastoo muslimana waxaa la rabaa inaan lagugu lugoynin. Haweenku hadday yihiin haween xur ah ee baahida ummadda, baahida haweenka looga hadlaya, maxaa Ikraan Tahliil xuquuqdeeda loo soo qaadi waayey? Maxaa abaaraha looga hadli waayey? Maxaa haweenka dal iyo dibad daadsan ay social mediaha ka oynaya baahidooda wax loogu qabo waayey? Maxaa hataa loo dhihi waayey kulankayni waan baajinaynaa, 8-da Maarso qarashkii ku baxayay abaaraha ayaan ugu deeqnay? Maxaa loo dhihi waayey? Waan soo dhaweyn lahayn. Soo ma jeedi? Maxaa yeele dad xurba, dad xurahan nahay annaga oo muslima. Wixii qalada haw jiro waa infinaynaa, ummadda waan u tilmaamaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dadkii ugu dambeeyey ee commentigii kan ka horeeyey
Kilibkii kan ka horeeyey fariimaha noo soo diray dadka abwaanada oo haween kale, ducaadii dhalinyarta ahayd ee iisoo duceeyey, kuwa maaragtay khayrka badan, dhammaan waan ii mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta wax iga duubto iyo walaalkay dhammaantiin. Balankeenu wuxuu yahay adduunyada waan ka tegaynaa. Maxaan ka tegaynaa? Khayr iyo shar. Taa aan isweydiino. Adduunyadu, adduunyo waan ka tegaynaa, maxaan ka tegaynaa? Khayr mise shar? Adigoo qaawan gabar yahay, wadaad runta kuu sheegaad weysay, ee naasahaaga luxaya, ee madaxaagu uu qaawan yahay, ee maaragtay boodboodaya, ee wiil mujrima uu ku leeyahay sii jeyso, ee qaarkaaga dambe ku aadi kaamirada, ee aada raali ka tahay, haddaad dhimato ay baraha bulshada ay ku jiraan, ee iskaabuladu ay fiirsato adoo niikinaya, dembigaa wuu kuu soconaya. La soco, wallaahi dembigaa wuu kuu soconaya. Jirkaaga inaad qarisaa Alla ku faray. Jirkaaga iyo quruxdaadane hal qof baa arki kara, ninka adigu aada ragga ka dooratay oo Alla uu sifa sharciga kuu siiya arki kara. Cooradan meel walba aad dhigtayn, gabdhihiina TikToka iyo Facebooka ku fasahaaday ee nolosha ka dhacay, ogaada maalinkaad dhimataan way ku jiri doontaan. Maanta iniila gudboon tahay, ka bixiya akhlaaq xumada aad Facebooka iyo TikToka aad dhigtay. Gabadhii u baahan inay niikaysana ninkeeda hu niikiso. Wadaad maskiina wuxuu ku leeyahay shiiku niikow ka hadlay oo niikada TikTok oo taalaa, maxaa ii diida aniga inaan ka hadla? Sheekh maskiin yo ya carabkaan ku adkaynaynaa. Gabar yahay, haddaad rabto inaad boodboodo, odagaagu boodbood, xasanaad baad ka helaysaa, raaligeli asaga, jannadaa ku gelaysaa. Inaad social mediaha isu soo dhigto adigoo milfo soo gashtay, milfo ay maanta o dhan asaas ku jirto, war Ilaahay ka cabso. Adeernimay iga tahay. Gabar yahay, wadnaha ku istaagi karo, waadan dhimanaysaa. Fa ana wa anta, anigu iyo adigu waan dhimanaynaa. Social mediaha waxa ku yaala iska fiiri, ma xumaanaa kuu taal mase khayraa ku yaal? Maalinkaad dhimato kow haddii laga siiyo kilibka ahaa la daawado, ogow dembiyaa kuu socdo, dembiyaa kuu socdo. Aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.